Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, ayaa waxa ay saaka hortimid guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen guddida joogtada ah wasiir Shukri Baandare, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Guddida joogtada baarlamaanka ee maanta aanu u nimi, runtii waxaa dareen aada iyo aada u wanaagsan ayaanu ka qaadanay sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay noo dhageysteen, sida warbixin waafi aanu isu siinay. Aada iyo aad baanu runtii aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusud mudan, markaasoo kale waxaad dareemaysaa in lagula socdo oo dee baarlamanka kula socdo oo dawladda kula socoto oo lagu berber taagan yahay. Environmentku waa wax inagu cusub, deegaanku ilaalintiisu iyo cimilada ay isbedeshayba waa waxaad mooda inay aada inoogu cusub yihiin, laakiin sida loo aanu isula jaan qaadayno iminka ee aanu arrimo fara badan uga wada hadalnay, Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Wax fara badanina way noo fulayaan, insha Allah bismillaahi kariim. Wax badanina way noo fuleen intii aanu joognay aan shaqaynaynay.
Geesta kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay nin ajaanib ahaa oo qashay waraabe, waxa ay ku jawaabtay sida tan.
Waxa weeye horta wax ajnabi oon faraha ka qaadno, waxaa jira mid waraabo cunay, waa marka xabadaa waraabaa cunay, kiina waxa la siiyey digniin: waraabo dambe haddaad cunto digniin.